Calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada barnaamijkana sii shargaray. War adduunyada nin oo maxaa aragti ku laaban magafaha Geeska Africa, magafe, nin magafaa. War ummadii Soomaaliyeed iyo waalidiintii Soomaaliyeed dad qalato, ciyaalkii ka xadaysa oo gadanaysa, oo waxa weeye ciyaalkii kuwii qurbaha joogay iyo kuwii Soomaaliya joogay baxadaysa, iyo magafe soo dhoofinaya oo carruurtii qolku xidhanaya qol 2020-ka. Magafaha Geeska Africa baan doonaya caawa inaan idiin sheego, ummadda Soomaaliyeedna uga digo. Horta Soomaali Galbeed meeshii la ohan jiray, dhalinyartii Soomaali Galbeed xabadima hadhin maankuuri. Koondar iyo Burta Suudaan iyo Qadaarif iyo waxay ku xidhan yihiin baan kuuri miyiga Xabashida baan kuuri. Koondar iyo Baxardaar bay ciyaalkii joogaan. Soomaali Galbeed lama arag. Ninkan sawirkiisa aad aragtaan, magaciisa waxaa la yidhaahdaa, sawirkiisa si fiican u firiya ninkan magaciisa. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Habaar Daari Kugu Duntay, Daari Kugu Duntay. War wuxuu muxuu ahaa? War wuxuu magaciisi mi ina waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Xasan. Ninkan waa reer Hargeysa la yidhi, reer Hargeysa, magaalada Hargeysuu ka yimi baali. Dhalinyaro reer Hargeysa markaa weydiiyeyna waxay ugu yidhaahdeen, wariow saasuu noo sheegay, waa reer Hargeysa, Addis Ababuu fadhiyaa. Waa magafe, waa magafaha Geeska Africa, ilaa Kismaayo, ilaa Gaarisa, ilama Nairobi, ilaa iyo Jigjiga, tan iyo Boosaaso. Hargeysa warkeeda daa, ciyaalkii Hargeysa joogay bari horu waa xaaqay baan kunoo soo xaaqay. Ninkaasi wuxuu ku dhuntaa magaalada Hargeysa iyo magaalada Jigjiga iyo Addis Ababa, Garowana waa tagaa baa la sheegay. Horta sawirkiisa waad aragtaan, waa idiin muuqdaa. Ninkaa meel allaaliya meesha lagu arko way xabsi la dhigaa. Dhalinyartii Soomaaliyeed, kuwii Soomaali Galbeed iyo kuwii waqooyi iyo kuwii bari iyo kuwii koonfurba shuf buu ka dhigay. Ciyaalka meel buu ku xidhanayaa, reerkiina garaac buu oranaya. Dad maqadaamadhirgaana baa haysta. Ma dowlad baa jirta? Dadku maxay haystaan? Waa dad saboola oo 30 sano baaba'sana oo burburay oo dhan walba u burburay, oo dowladoodii markii laga dumiyeyna dhiig miirato iyo ganacsato iyo caloolo weyn iyo kuwo inkaar qabo dhiig miirataa, gafanayaala dhiigooda sidaa u jaqaya. Sidaa hadday isgaarsiin lahayd, hadday waxa weeye xawaarad ahayd, hadday bangi ahayd, meel walba inta laga xidhay rag dhiig miirato ah oo garh waaweyn la baxa oo sunnihii Nabiga caleyhi salatu slam iska muujiya oo ummadda Soomaaliya. Waxaynu ognahay maanta xitaa dhaqaalihii adduunka muuska iyagaa gada, muuska nimankaas iyagaa gada. Timajarayaal bay furteen, baalash wax allaale wax aanay maanta ka ganacsan, wax aanay ka ganacsan. Hilibka dadka xitaa way ka ganacsadaan. Ya naagtan timaha yoocada leh, hana hana kugashay hana laleeyahay. Waxaa la shaqaysta waa nimankaa waxa weye garhka waaweyn aad u haysato, ganacsatada ah ee diinta Ilahay ku ganacsanaya. Waxaad ogtihiin dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed, ya meel kastaba ha joogeen, ee dowlad la-aantu hayso, in waxa weye niman ganacsataa oo dhiig miirata ah oon dowladnimo rabin, oon sharaf rabin, oon gobonnimo rabin, oo karaamo rabin, ay saa u diirteen oo u laqayaan ayaad ogtihiin Soomaaliya. Ya maantana magafe, waa magafe ninkaas, sawirkiisa waad aragtaan, waa magafe. Addis Ababa, Hargeysa iyo wuxuu udhexeeyaa meesha la yihahdo iyo Jigjigu udhexeeya. Ya waa haamaan. Hooyadaa wax buu oranaya, islaan miskiin oo waxba haysan oo caana iibisa ama hilib aroorta u kala hado ama quntro inaad iibisa, maxay haysataa? Ya wiilkeed waxa ciyaal aad ku arkaysaan social mediaha ee la garaacayo ee laleeyahay haloo yaboho tollo ayay wiilkaa laga gaadhoy oo lox loo yabohayo. Waxaa sidaa u galaya waa ninka la yihahda Maxamed Cali Xasan. Maxamed Cali Xasan waa reer Hargeysa, ninkaas waa reer Hargeysa. Maxamed Cali Xasan baa la yihahda. Addis Ababa wuu fadhiyaa hadda. Qof allaaliyo qofkii ka hadlana Xabashida iyo Oramada meesha joogto lacag siiya. Da Xabashi lacag arkay. Wallahi waxaan garanayaa markaan Etoobiya aan joogay, hal bir markaas amastiganaan amastigan inay kuu rukuucaan oo sujuudaan wax yar baa ugu dhimaysa. Lacag buu siinayaa qof allaale iyo qofkii ka hor yimaadana waxaa weeye alambaqaa lagu tuuraya. Xabsiyada Itoobiyana waad garanaysa, oo dhulka hoostiisa haddaad geshid balaaya kaa soo saari mayso. Ya dadkiina halkaasu qabtay. Waa magafe. Sawirkiisa labaad baan tusaya oo clear ah, clear ah baan tusaya. Ya waa kan, waa ninkaa funaanada cad, ya ee wejiga shaydaankaa leh. Ya hooyooyinkii Soomaaliyeed ee waxaynu ognahay maanta cidda dhaqdhaqaaqda ee ororda marka laga saaro nimankan ganacsatada ee caloosha waaweyn ee tuugada ah ee Isgaarsiintii bay haystaan, oo raashinkii bay haystaan, oo cabitaankii bay haystaan, oo timajirihii bay qabsadeen, oo baalashkii bay qabsadeen, oo qudraddii bay qabsadeen, oo kalluunkii bay qabsadeen, oo bariiskii bay haystaan, oo baastadii bay haystaan. Maanta cidda keliya ee Soomaaliya dheregsan horta ree horta danyar wixii la oran jiray, danyar wixii la oran jiray, eegey, gabal baas baa u dumay, gabal baas baa u dumay wixii danyar la oran jiray. Ya dowladna yay biishaa, yay wax tartaa, yay noolaysaa, yay wax u tahay? Danyar bay wax u tahay. Ya oday sideed ciyaala dhalay oo xamaal xamaal ku dhalay, hooyo sagaal ciyaal haysata oo aabbahood la dilo, agoon ah, yaa waxaas oo dhan daryeeli lahaa? Dowlad bay hayd oo dhakhtar bilaasha siin lahayd, oo isbitaal geyn lahayd, oo waxbarasho free ah siin lahayd, oo nolol siin lahayd, oo shaqo siin lahayd. Dowladiyey, dowladee yaa wax tartaa? Danyar baa wax taraabatiye, danyar. Ya ninka marka danyarta dhiigooda cabaya uma baahna inuu dowlad helo. Orda kaasi hadda ninkan haysta shirkadan la yidhaahdo isheg Golis iyo nimanka haysta Telesom iyo ya bal dowladnimo maqashii ma maqli karaan. Orda Dahabshiil dowladnimo maqashii ma maqli karaan. Uma baahna dowladnimo, sababtoo ah bangigii dhammaa ee Soomaaliya iyagaa haysta, gacanta ku haya. Ya boostadii iyagaa gacanta ku haysta, isgaarsiintii iyagaa gacanta ku haya, sarafkii iyo bangigii dhexe Soomaaliya iyagaa gacanta ku haya. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta weligii maa maqasheen wasiirka boostada iyo isgaarsiinta oo meel taagan qof Soomaaliya wax ka hadlaya? Dadka dee maxaa weeye wax bartay baan ka hadlaya ee siyaasadda ablaableeyay wax la socda ama caqliga leh. Ya laa anusay wallaahi iyo dhalinyaro iyo la hadli maayo. Dadka waxaan la hadlayaa Soomaalida siyaasadda ablaableeya. Weligaa ma maqasho wasiirka boostada iyo isgaarsiinta? Ina Jimcaala iyo Dhiigshiil baa waxay ka yihiin baalkii, iyagaa ka ah boostada iyo isgaarsiinta. Ya Maxamed Siciid Dahabshiil ayaa ka ah boostada iyo isgaarsiinta iyo ina Jimcaale. Ya oo dadka nool dhoofiya, dadka nool bay dhoofiyaan, dadka nool ayay dhoofiyaan. Iska daa adu waxaad ka hadlaysaa meel dhow waad ka hadlaysaa, dadka nool nool bay dhoofiyaan. Ya wasiirka boostada iyo isgaarsiinta habeen alaaliya habeenka la doorto wasiirka, ya baa Dahabshiil soo garaaca, oo ina Jimcaale soo garaaca, oo Gelis garaacda, oo Telesom garaacda, oo cid waliba garaacda. Ya afartiisa milyan baa fadhiga loogu geeya, 500oo Dahabshiil ka socota, milyan ina Jimcaale ka socota, labadiisa milyan buu qaataa, guriguu dhistaa, odayaasha soo doortay iyo dhowr boqol iskaga bixiya, khalaas. Miyaad maqasheen wasiirka boostada iyo isgaarsiinta? Ya Al-Shabaab baa wax qarxinaya, bahalka wax dilay, waxaasoo dhan waa been, waa kambani, waa ganacsato. Waxaan rag baa shaqaysanaya ya oo xamaalanaya, xamaal wey waxan. Marka islaantii sidaa ahayd ee caanaboodhaha gadaysay ee tabaandhaxawuta suuqa la fadhiday, wiilkeedii ninkan sawirkiisu idin muuqdo eeg ee la yihahdo Maxamed, muxuu ahaa magacaaga? Ceel dheer lagu rid, ceel dheer magacaaga lagu muxuu ahaa magaciisu? Habaar qabe Maxamed, ha, Maxamed Cali Xasan baa la yihahda, Maxamed Cali Xasan. Ya Addis Ababa u fadhiyaa. War ummadda ha laga qabto waxaa tuugada ee mooryaanta. Barnaamijkana sii sheergaray. Ninkaan waxaa leeyahay ninka la yihahdo dhinaca Jarow, gacan ku qaba ninkaa, gacan ku qaba, Jigjigu yimaada haddii Allaha aan leeyahay nin islaama tahay. Dadka Soomaali Galbeed ka qabo, maamul goboleedada waxaan leeyahay ninkaa meeshaad ku aragtaan ha la qabto oo gacan biraha lagu qabto. Addis Ababa u fadhiyaa Maxamed Cali Xasan baa leeyahay, daari kugu duntay, sawirkiisana wakaa. Waa magafe, magafaha Geeska Afrika wey, magafe. Ya halkaasuu dadka qabta, halkaa Addis Ababa iyo Gondar bay ugu jiraan dadka. Ya ka kaca meesha Soomaaliyeed, waxaa halkaa idin dhigay ee saa idin baabiyo, saa tuuga isugu sii daynaysay iyo mooryaan iyo dadqalate, dadqalato. Kani waa magafe, magafaha Geeska Afrika. Ilaa Nairobi dadka soo dhuufiya, ilaa Nairobi. Ya Addis Ababuna fadhiya, Jigjigana waa yimaada, Hargeysana waa yimaada. Ya ninkaa ummadda ha laga qabto. Cagjarow, waa ku taageersanahay, ninkaa ummadda ka qabo, Jigjigu yimaadaa, ka qabo ninkaa ummadda mooryaankaa ee haamaankaa ummadda Soomaaliyed nafta u keenay. Khayr iyo baraka idin rajeyniya. Sii sheergaraya barnaamijka walaka Caftax Boodhada. Guuliga goobnimo idinka tagay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.